Wallaahi doorashadeedii markii Carta lagu soo dooranayey, sida maanta ay tahay, inkastoo reer Jabuuti aynan sameynin 4.5 oo mar hore soodar lala sameeyey, laakiin waxay ahayd xal bay ahayd. Haddii ay maanta aan annaga goosan lahayn oo intaa baarlamaanka ku jirta waqooyiga bixi lahaay, waxaa noqon lahay laba dowladood. Laakiin weli aniga waxaan ku dheganahay midnimadii Soomaaliya ku dheganahay. Ani waxaan ahay gabar, maxay ahayd, reer Zeylac ah, laakiin nasiib wanaag koonfur ku dhalatay. Ani waxaa liigu soo doortay beel ahaana liigu soo doortay. Beesha aan ahay ayaan aan nasiib u yeeshay inaan u noqdo xildhibaan. Marka waxaan ku imid beel baan ku imid. Kuwana waa kuwa mucaarad noqdo, nabad iyo qurux wadanka rabin, dadna waa dad ogol inuu horumar dalkooda u sameeyaan.
Dhowaan waxaa lagu wadaa in madaxda qaranka Soomaaliya ay tagaan oo ay ka qayb galaan 25 sano guradii ka soo wareegatay markii Carta lagu aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya ee ilaa iyo haatan jirta. Waxaa barbarkay bidix taagan Xildhibaan Zeynab oo ka mid ahayd xildhibaanada markaa lagu soo doortay Carta. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhowow warbaahinta Risaala. Bal xusuustaada dib u celiyo 25 sano kadib iyo dhismaha Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aadan u mahadsan tahay in maanta wiil dhalinyaro oo waqtigii aanan xildhibaan ka noqday dhalanin, laakiin maanta i wareysanayo. Hooyoy, wallaahi aadan ugu faraxsannahay cimriga Ilaahay gaarsiiyey 25 sano ka bacdi in lagu xuso xildhibaanadii Carta ka soo qayb galay iyo horumarkii iyo walaalnimadii iyo kalgaceylkii ee reer Jabuuti noo habeeyeen sidii aana nabad u ahaan lahayn. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay.
Waayahay, hambalyada marka laga soo tagay kadib, Soomaaliya 25 sano kadib xaggee hadda ay joogtaa? Shirka Carta sababta markaa loo macnaha sababta markaa la isugu tegey ma laga dhabeeyey mise weli waxbaa jira?
Maya, waa laga dhabeeyey. Markii ana imid, markii 2000 markaan nimid iyo maanta baa aaday u kala fog tahay. Marka anagaa nimid wadankii tariig ma jirin, biyo ma jirin, dadkii shacabkii waxay ahaayeen dad maaragtay dagaal ku dhex jiro. Wadanka maanta waxaa moodaa, hooyo, anaga maanta waxaan la tartamaynaaba wadamada jaarka naga ama kuwa ka sarreeyaba inaan hadda inaan horumarsannaha ayaan rajaynayaa. Soomaaliya maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto. Dagaalo waa lasoo maray, rag maaragtay kasoo horjeedo oo jecelnayn in Soomaaliya nabad noqoto weli way jiraan, laakiin oo ah jabhadaha sayta ah. Marka hooyo aaday u fiican tahay maanta wadankii. Dowladda saddexaadana la yiri waa run, waa tii leegadii iyo tii towradda iyo maanta ah Carta. Marka nasiib wanaaga Carta waxayba ku jirtaaba liiskaasay ku jirtaa 13kii asaasiyaasha ahaa iyo dowladdii towradii ee ogeydeen horumarkeedii iyo wanaageedii iyo maanta tii saddexaad noqotay Carta. Marka waxaan leenahay dowladdii noo soo samaysay ee isku soo dabaritay oo dowladda Jabuuti ah iyo madaxweynahooda waxaan leeyahay mahadsanediin iyo hambaliyo aan iskugu darayaa.
Waayahay, xildhibaanada lagu soo doortay Cartaa ka mid tahay, bal doorashadaadii inooga waran.
Wallaahi doorashadeedii markii Carta lagu soo dooranayey, sida maanta ay tahay, inkastoo reer Jabuuti aynan sameynin 4.5 oo mar hore soodar lala sameeyey, laakiin waxay ahayd xal bay ahayd. Ani waxaa liigu soo doortay beel ahaana liigu soo doortay. Beesha aan ahay ayaan aan nasiib u yeeshay inaan u noqdo xildhibaan. Marka waxaan ku imid beel baan ku imid.
Waaya, 25 sano guurada ka soo wareegatay Carta waxay ku soo aadaa leeyahay xilli dalka oo ay ka jiraan khilaafyo siyaasadeed oo dowladda iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya. Arrintaa ka waran.
Wallaahi dowladda waa ogtahay meel kastaba, hooyo, adka Maraykanka say isku haystaan labada xisbiya oo ah, maxay ahayd, bidix iyo midig isku haystaan waad aragteen. Adduunka dhan waa la iswada haystaa. Maamul goboleedyana waaba la xukumaayo, maamul goboleedaba la yiriba oo waxa waaye madaxweyne waxaa ka ah madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ka ah. Maamul goboleed waxa waaye waa goboladanadii iyo deegaanadii. Way jirtaa dowladda jirtaan ee Carta waxay leeyihiin gobolee leeyihiin, gobolka Tujara, Ubuuq, Cali Sabiix, Deeqeyl, Cartay leeyihiin. Marka waxa waaye kuwana waa kuwa mucaarad noqdo, nabad iyo qurux wadanka rabin, dadna waa dad ogol inuu horumar dalkooda u sameeyaan. Marka waxaan leenahay ragga annaga mucaaradka ah, rag waxaa ku jira madaxweyneyaal soo noqday fiican, wadanka si fiican usoo hogaamiyey. Si markaa hogaaminayseen wadanka waa ogeed sida quruxdii waxaa ku wadeeni. Maantana waxaa leeyahay tanasulo, wadanka garabka qabta.
Waaya, shirkii Carta ugu dambeyntii ajandaha Somaliland kuma jirin miya?
Anaa ka mid ah Somaliland, ajandaha waa ku jira. Anaa Somaliland ka mid ah. Waxaan nahay lixdameeyaan nahay aniga Somaliland. Ani Somaliland kasoo jeedaa, gobolkeyga waa Zaylac. Gobolka Zeylac oo maanta maxay ahayd ugu barwaaqaysan oo soo xiga Jabuuti aan ahay. Somaliland waa ku jirtaa, waqooyiyaa ku jirta, Burco, reer Burcaa joogo, reer Hargeysaa joogo, reer Boormaa joogo, reer Zeylaca joogo. Marka reer waxaa jooga maxay ahayd hadda dowladda cusub ee Lascaanood waa dhannahay, baarlamaanka waxba kama maqno.
Midnimadii weli, laakiin midnimadii weli waa ay maqan tahay 25 sano kadib.
Midnimada waa imaanaysaa, midnimo waa jirtaa. Mid soo haddii ay maanta aan annaga goosan lahayn oo intaa baarlamaanka ku jirta waqooyiga bixi lahaayeen, waxaa noqon lahay laba dowladood. Laakiin weli aniga waxaan ku dheganahay midnimadii Soomaaliya ku dheganahay. Haddaan nahay beelaha waqooyi ee jooga maanta baarlamaanka ku jira, waxaan ku dheganahay midnimadii Soomaaliya. Ani waxaan nahay gabar, maxay ahayd, reer Zeylac ah, laakiin nasiib wanaag koonfur ku dhalatay oo aabbaha askari ahaa, laakiin waa ka lex jecelo badanahay qofka waqooyi ku dhashay iyo qofka Soomaaliya koonfur ku dhashay. Aniga waxaan jeclahay midnimada Soomaaliya. Aniga waa jeclahay, kuwa baarlamaanka igula jira way jecel yihiin. Marka waxaan leeyahay ummadda Allah isku soo hadeeyo, ragga naga Soomaaliyeed, ama waqooyi ha ahaado ama koonfur ha ahaado, Ilaahay nabad ha ka dhex dhigo.